Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca lagu maamulayo doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi waa Somaliland. Tallaabadan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ku soo aadmaysa xilli ay dowladda federaalku magacowday guddiyada maamuli doona doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Weli waxaa muuqata in khilaafku uu sii xoogaysanaya, islamarkaana siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ay noqdeen laba garab oo kala taabacsan dowladda iyo mucaaradka. Sidaa ka muuqata qoraalkan, gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku adkaysanaya in habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi loo marayo hanaanka ay ku yimaadeen sanadkii 2016-kii. War qoraal ah oo uu maanta soo saaray ayuu sidani ku sheegay, waxaana ku seexnaa Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wardi Xasan Daar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.